Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore ciidan wanaagsan qiimaha leh ee fadliga iyo khayrka badan leh ee ciidal fitr darteed waxaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland, aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidda. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay uga baryayaa in soonkii aanu soo soonnay Ilaahay inaga aqbalo. Waxaa kaloo aan runtii ummadda ugu ducaynayaa in Ilaahay midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda u adkeeyo, barwaaqo iyo khayrna Ilaahay la kulmiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intaasaan runtii ummadda reer Somaliland u diri lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta ay tahay ciiddii munaasabadii weyneed ee ciidulfidrigii, waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto u dirayaa salaan qiimo iyo qaaybaran, in Ilaahay ummadda islaamka nabadgeliyo iyo caafimaad iyo bashush iyo barwaaqo ciiddaa ciiddeedana inagu gaarsiiyo ayaa ka baryaya. Ummadda Somalilandna Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo reereyn wanaagsan Ilaahay bisha ciiddaa ciiddeeda inagu kulmiyo. Dhammaan waxaa salaamaya shacabka Somaliland, waalidkay, asxaabta, intii taqaanay intaa naqan.
Waa tahay daawadayaal, munaasabadda ciidda waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa aanu kula kulannay dadweyne kala duwan oo carruurtooda wata, waxaananu weydiinay magacyadooda iyo cidda ay salaamayaan farxadda ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan asxaabteeda qaaliga. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, dad saaxiibadeyda aan wada shaqayno. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bismillahi kariim, Ilaahay bashbashay barwaaqo inugu gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Khadar Xasan Cabdi. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan si gaar aad ugu salaamayaa ehelkayga, waalidiintayda iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ana magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum khayr. Dhammaan waalidkayga iyo madaxda Somaliland, golaha wasiirada, guurtida, baarlamaanka, dhammaantood waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan ciidda ciiddeeda lagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaya halkan dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda dalka, dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kul ciid ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan madaxda waxaan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu horeeye, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo labada gole iyo saddexda xusbi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ummadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, shaqaalaha, ciidamada qaranka iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqa insha Allah.
Aniga magacayga yahay Idriis Maxamed Maxamuud. Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa aad ku gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah magacaygu Barkhad Cabdi Xaaji Cali, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Wixii iyo magacayga muuqay garanay, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa ciidda Ciidulfidri awgeed aan salaan u dirayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle ina soo gaadhsiiyey ciidulfidrigii, innagoo soo dhammaysanay acmaashii khayriga ahayd ee bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Guud ahaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koobaad iyo madaxda. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna ammaanka sugaya nabadda. Waxaan kaloo salaamayaa dal iyo dibad meel kastoo ay reer Somaliland joogaan. Hambalyaan dirayaa, bogaadin baan dirayaa, saxaafadda waan salaamayaa, cid walba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Cali Faarax. Waxaan xaggan ka salaamayaa marka hore waalidkay, aabbaha iyo hooyada iyo waalidkay, qoyskayga. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaheena qaaliga ee Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Askar. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Faarax Askar Warsame. Waxaan halkan ka salaamayaa xaasaskayga Safiya Yuusuf Ismaaciil, dhammaan carruurteeda Ishraax Yuusuf Maxamed, dhammaan ummadda islaamka iyo inanteeda Amiira Carafo, Ayaan, Cabdiqani, Cabdifataax, dhammaanba waan salaamaya ummadda islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Ciise Askar. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahadlayna soo gaarsiinayn bishii Rabadaan soo soonno, aynu maanta halkan stadiumka ku tukanno ciiddaa barakaysan Rabadaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa marka koowaad ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid mubaarig. Ummadda muslimiinta kadib waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga oo iyagana leeyahay ciid mubaarig. Intaa kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigoo Aadan Maxamed Aadan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo aan leeyahay asalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan ku salaamaya iyo faamiligayga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda sida wanaagsan ee quruxda badan inoogu samaysay garoonka Hargeysa Stadium oo aan maanta ku tukanay salaaddii ciidda. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay hay naga dhigo kuwii barwaaqo iyo bashbash ku gaadha.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ilaah maanta maaragtay ina soo gaadhsiiyey ciidda fadliga weyn leh. Ummadda islaamka adduunyada meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarag. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandna Ilaahay nimcooyinkiisa waxaa ka mida waaweyn amniga ka mida. Ilaahay amniga uu siiyey Allah u siyaadiyo, ayaguna ha adkaystaan oo ha ilaashadaan. Waxa weeyaan Ilaahay bishaa bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo. Runtii maanta maalin aad iyo aad u farxad weyn weeye, dadka wejigoodu wanaagsan, dadkuna ha is wada saamaxo. Wasalaamu calaykum.
Saamaxlakum. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Xuseen Maxamed Shagac. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Somaliland. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anu mid baan odhan lahaa, anigoo ah guddoomiyaha hay'adda Sancaani Foundation, Aana ninka dadka waalwaalan magaalada Hargeysa wax ku siiya. Waxaa faraya xukuumadda, maalqabannada, shacabka, dhammaantiin maanta waa wada ciidays, waad faraxsantihiin. Dariiqyada magaalada Hargeysa maanta way ciid tahay. Dad baan qadaynahay, dad baan qadahaysan, dad baa uskad iyo darxumo maanta ku nool. Walaalayaal, waxaan leeyahay bal ha loo naxariiso, bal nin walowba bal hambadaa suuqa haddaad wax kala weydo.
Ciid mubaarak wa kullu caamin bikhayr. Dadka muslimiinta oo dhan baan ciidda u tahniyadaynaynaa
Waad leedahay ciid wanaagsan.
meel ay joogaanba, wakhaasatan khaasa Somaliland, wakhaasatan khaasa ahlu haadihi albalda, dadka baldadatan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Aad baad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalintii ciidalfitriga. Waxaynu soo soomanayn 29 maalmood baynu soo soomanayn. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo qur'aan akhriskii iyo dikrigii iyo khayrkii inuu inaga aqbalayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Maanta waa maalin farxad oo dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay farxayaan oo ay ciidayaan. Marka waanu u hambalyaynaynaa muslimiintu meel kastoo ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu u rajaynaynaa dembi dhaaf, waxaynu u rajaynaynaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo qur'aankii iyo dikrigii iyo khayrkii Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu camalkii wanaagsanaaye aynu soo samaynay inuu Ilaahay inoo joogteeyo ayaynu Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Ilaahay subxana wa tacala muslimiintu meel kastoo ay joogaan amni iyo markaa iyo barwaaqaynu Ilaahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa. Qof kastoo muslimiina oo buka Ilaahay inuu caafiyo ayaynu u baryaynaa. Qof kastoo dhibaataysan iyo dhibaatada ka saaro. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan amni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo markaas iyo deganaansho Ilaahay uu siiyo. Dad muslimiinoo fara badan baa dhibaataysan, Ilaahay subxana wa tacala dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxana wa tacaala amni iyo markaa Ilaahay ha siiyo deganaansho, Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Waa maalin markaa aynu iskugu nimid saaka garoonkii weynaa ee Stadium Hargeysa aynu iskugu nimid. Waxa weeyaan ugu yaraan dee 60,000 oo qof in ka badan baa halkan maanta ayaa saaka ku tukaday. Waa idinka arkayeen sida culimmadu ay u wacdiyayeen, sida madaxdu ay markaa u wacdiyayeen, sida markaa la isku wada saamaxay, sida ummadda halkaa iskugu timid ay markaa iyagoo wada farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyagoo ku ciiday ay halkaa iskugu yimaadeen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa aynu soo samaynay. Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan Ilahay uga baryayaa intuu soonka aqbalay naga dhigo. Ilaahay soonka soonkiisa nabadgelyo inagu gaarsiiyo. Ilaahay inoo ilaaliyo aslax iyo amnigana Alla inoo ilaaliyo, nabadgelyada iyo karaamada iyo dowladdaas Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacabka islaamka meelooda joogaan. Idam Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha bisheeda si barakalla Allah idiin wada gaarsiiyo. Ilaahay mushkiladaha iyo dagaalada iyo dhibaatada iyo waxa ka dhex taagan Ilahay islaamka ka dhex saaro, muxubbada iyo wanaagga Allah u soo celiyo. Ilaahay ummadda ka cudurana ha caafiya, ka caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, ka dhibanna Ilahay dhibtaa ka dulqaado. Ilaahay innagana ummadda Somaliland Ilaahay boggana burcda isku mariyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, cadowgana Ilaahay ha jabiyo. Innagana waxaa inagu waajiba inta magarasayda waajib ina saaran islaamnimo iyo ummadnimada inaan amniga meel uga soo wada jeesanno. Rasuulku muxuu yidhi? Allahuma inna asaluka alamn waliimaan buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilahay waxaan ku weydiisanay buu amni iyo iimaan. Haddii amni la waayo dee waxba jiri maayaan, tijaaradu jiri mayso, magaalada ka qurxani jiri maayaan, jaamacaddu jiri maayaan. Dadweynaha iyo dowladba iyo laysku wada duubnaado, saasaynu wax ku noqonanaa. Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilahay wax walba haynoo wanaajiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم وصالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo ciidan ciid alfitri ayaan ku hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore fadhiya ee amniga ilaalinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Taqabal Allah mina wa minkum wasaalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, shukurulah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen dembigeennii hore iyo ka dambaba inaga dhaafo, inuu Ilaahay khayrkayna waafajiyo, inaynu iswada saamaxno. Maanta waa maalin weyn oo islaamku Ay meel kastoo ay joogaanba maalin qura la wada ciiday oo maanta la wada ducaysanayo, insha Allahu bismillaahi kariim. Dadkana waxaan leeyahay inay dadku isa saamaxaan oo qalbiga iyo calooshaba la iska saamaxo ayaa wanaagsan. Waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ciid wanaagsan meelay joogtaba ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kuwada ciid caafimaadsan. Waan halkan salaan uga dirayaa dhammaan xaasaskayga iyo carruurtayda meel dibadda iyo gudaha meel kastay joogaanba. Waxaan iyagana salaamayaa dhammaan asxaabtayda dibad iyo gudaba inta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay aan ku wada ciidno insha allahu ciid wanaagsan. Mar labaad waxaan ugu celinayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay idinkuna ku ciida ciid wanaagsan. Aan isku tashanno, aan u soo wada jeedno midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland insha Allah. Sanadka sanadkiisana Ilahay ina gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kul caam antum bilkhayr. Dhammaan muslimka meel kasta oo joogaan waxaan u dirayaa hambalyo. Waa maalin farxadeed. Waxaanu soo soonnay 30-kii bisha Ramadaan. Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen. Bishaa bisheedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadqab. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Intaa wejigayga iyo muuqaygaba garanaysan waan salaamaya. Meel aad u qurux badan baynu ku tukannay. Jasaaka Allah khayr dadkii gogolena Ilaahay kashaa siiyo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin Ciid Alfitri. Waxaan soo salaamayaa insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha iyo ummadda muslimiinta ah oo dhanba waan salaamayaa. Intii magacayga iyo muuqaygaba dhagaysa, dhammaan mataqaanaa ubadkayga iyo ehelkayga iyo asxaabtayda, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal mina wa minkum.
Hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadaha islaamka, caalamulislaam ku nool oo dhan, anigoo ugu tahniyadeynaya ciidda ciidalfitriga ee barakaysan. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa aan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa cid alla iyo ciddii ka qayb gashay garoonkan in bilicda aynu aragno u sameeyey. Waxaana sooba jeedin lahaa in la ilaaliyo oo munaasabadaha sida ciidalfitrida iyo ciidal adxaa iyo loo xidho oo loo daayo, bardoota kaba laga daayo, oo haddii kale waxan way dayacmayaan. Yaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد على آله وسلم وسبح تسليما كثيرا، صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ciiddii maxaa la yidhaha ciidalfikrigii ayaynu soo tukanay. Marka waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meelay joogaan, shaqrib walmaqrib, ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan Somaliland baan salaamaya meelay joogaanba, dabadiyo gudahaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena qiimaha leh ee qaayaha leh, Axmed Maxamed Maxamuud baan salaamayaa, Aadan ayaan salaamayaa, Nuur Calaa Nuur baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynahan magaciisa Nuur Calaa Nuur weeyaan. Waxaan salaamayaa oo kale iyo marwadiisa Aamina Weris ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Aamina Deeqa, Aamina Barwaaqo. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweyne ku-xigeenkeena sharaftiiyo qiimaha leh, Cabdiraxmaan Muumin, Cabdiraxmaan Saylici Sharmaarke ayaan salaamayaa. Marwadiisana waan salaamayaa, oo marwada labaad ee dalka Somaliland, hooyada Somaliland ayaan salaamayaa, Raxmo Sheekh Maxamed Sheekh Suldaan baan salaamayaa. Dhammaan Somaliland baan salaamayaa, saqiir iyo kabiir. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, hooyada labaad, ubadkayga maqan, kuwa jooga, dadkeenoo dhan, dalkeenoo dhan. Allah baarak fi baan leeyahay. Sabanka khayr barwaaqale nuu gaarsiiyo. Suxufiyiinta sharafta lena waan salaamaya. Allaga isakooyo.
Magacayga waxa weeyaan Jooriya Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, carruurteeda dhammaantood, abtiyaashay, ayeeyaday iyo dhammaan wixii magacayga muuqayga garanaya iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaadha bashbashii barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikheer. Waxaan salaamayaa awal marka ugu horeysa Allah baa mahad iska leh. Taani waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta badan leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, golayaasha qaranka, golaha guurtida, culimada, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyarada, ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Kulli caam wa anta bikheer.
Ciid mubaarak, kulli caam inta bikhayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Yaasiin caleyk walaa shar caleyk. Allah ina gargaaro. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa Ilaahay, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle nabadgelyada, caafimaadka, quruxda aya nooc. Dowladdana waa salaamaya, waana u mahadnaqayaa.
Amnigana Allah inoo adkeeyo. Ammaanka, ammaanka, ammaanka. Dowladdaan salaamayaa iyo madaxweynaha iyo kulli caam inta bikhayr baan leeyahay. Ciid wanaagsan. Waa idin salaamayaa. Ilaahayna hayna ilaaliyo, ilaahayna hayna ilaaliyo.
Assalaamu calaykum.
Ilaahayna hayna ilaaliyo.
Waxaan salaamaya hooyo Soomaaliyan oo dhan, islaamka oo dhan, calankeenna, ciiddeenna, dowladdeenna, amnigeenna, Ilaahayna abuuray ee nabadgelyadayna siiyey.
Somaliland oo dhan, islaamka, dowladdeena aad baan u Allah mahadle, Allah mahadle.
Allah mahadle. Waxaanu salaamaynaa amniga, diinta, calanka. Cadaawaha Allah ha rido.
Ilaahayna allahayna ilaaliyo.
Haa, Ilaahay isagaa qaadir, Allahayna ilaaliyo.
Ciid wanaagsan baad.
Ciid wanaagsan, mubaarak hooyo. Haa haa hooyo, idinkana waa idin salaamay.
Waay, aad baan kaaga.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabahay. Waxaan ka salaamaya odaygayga. Waxaan ka salaamaya soodohday. Waxaan ka salaamaya caruurtayda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kastoy joogto. Waxaa kaloon gaar ahaan u salaamaya walaaladay, caruurtayda, saaxiibaday, intii magacaygiyo muuqayga taqaana, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, wixii islaama waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aabahay, ayeeday, eedaday, dadkooda. Aabahay Maxamed, aabahay Aadan Cabdullaah, wuxuu joogaa Kenya. Waxaan salaamaya dalkayga iyo walaaladay dibadaha jooga iyo abtiyaasha iyo ciid mubaarak. Iyo hooyaday iyo walaaladay iyo dadka islaamka oo dhan ciid mubaarak. Hooyaday, aabahay, dhammaan dadka dadweynaha muqiga maqaalka mataqaana iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan dadka muslimka ah dibadaha iyo dibaddaba joogta. Ani aabahay salaamaya.
Waad leedahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Tahay hooyaday, aabahay, abtigay, adeerkay, awowgay, ciid mubaarak. Horeysa marka ku xigtana Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaan salaamayaa, abtiyaasha, aabayaasha, hooyooyinka, cid walba waan salaamayaana. Ciid mubaarak.
Dadweynaha ku nool Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa hooyaday oo ah Maki Yaasin Axmed oo magaalada Boorama joogta, dhammaan dadweynaha reer Boorame waxaan salaamayaa, dhammaan dadweynaha maxayna reer Hargeysa meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa dadka ku dhaqan daantan ayaan aad iyo aad u salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay, waxaan salaamayaa walaalahay dhammaantood. Aad iyo aad baan usala kullu caan waanta bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, kuwa daafaha dunidooda ku nool iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leeyahay kulli caam antu bikhayr. Ilaahay idamkiisa sanadka sanadkiisa faanfaan faraxtiin le Allaha inagu gaadhsiiyo, cadowgeennana Allaha jabiyo, ciidamadeenna qalabka sidee jiidda hore Ilaahay ha la jiro, cadowgoodana Allaha jabiyo. Ilaahay idamkiisa barwaaqada aynu ku jirno Allaha inoo siyaadiyo, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan salaamayaa awlaaddaydii uu Rabbi uun iga lahaa, saaxiibbaday, jaarkaygii, wixii i garanaya ee reer Somaliland iyo wixii dabadda u baxsanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad iyo aad waa maalin weyn oo qiimo leh, muslimiinta qaali ku ah. Anigu maanta aad waxaan u salaamaya dadweynaha reer Somaliland meel ay joogaanba. Ilaahay inuu bishaa bisheeda nabadgeliyo iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Aad iyo aad Ilaahay ayaan uga rajaynaya madaxweynaha reer Somaliland, maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka, maxay tahay dadweynaha reer Somaliland dhan aad baan u salaamayaa. Maxay ahayd toy caruurtaydina waan salaamaya, walaalahay, walaasha Canab Yuusuf, walaasha Shuuna Yuusuf, walaalkay Xaamud iyo caruurtiisa, walaalaheen ma Yuusuf Qaasin oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaadha, guulaysta baan leeyahay. Maxay tahay Iimaan iyo Caydaruus waan soo dhunkanaya hooyo. Qaranka Somalilandna waan dhunkanaya iyo ciidamada qalabka sida kullu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyadii macaan oo la yidhaahdo Farxiya, Waxaan salaamayaa aabbahay la idhaahdo Xaamid, iyo waxaan salaamayaa carruurteydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, yaad salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay baan salaamayaa.
Haye, aad leedahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan. Kale adna yaad salaamaysaa?
Aabbahay ina Cabdi oo Maraykan jooga.
Aabbaha?
Ina Cabdi oo Maraykan jooga.
Haye, oo Maraykan jooga. Yaa kale salaamaysaa?
Iyo habaryahay iyo hooyadii.
Ood leedahay ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay anaguna.
Waan salaamaya iyo habaryartay.
Haye, haye, ood leedahay ciid wanaagsan. Waaye, ciid wanaagsan baanu ku leenahay anaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Nuure Maxamed Maxamed, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan, walaashay oo ah Xamde Maxamed Cabdi, waxaan salaamayaa walaalkay oo Xamse Maxamed Cabdi, waxaan salaamayaa walaalkay oo Ridwaan Cali Jaamac. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ciid barakaysan baan joognaa, waa soo cibaadaysanay, waa soo soonnay, waa soo salaadnay, waa soo tahajudnay. Ilaahay nabadgelyo ayuu inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahay kuwa kale ee dambena inuu nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan iyo wixii muslima oo dhan, shaqaalaha wasaaradda iyada maaliyadda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, wixii muslima oo dhan iyo wixii Somaliland oo dhan ayaan salaamayaa. Ilaahay waxaan leeyahay nagu gaadhsiiyo ciid mubaarak baan leeyahay, kuwa dambena Allah inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo khayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya halkan, waxaan ka salaamaya hooyaday, aabahay, ku-xigeen, carruurteedoo dhan. Waxaan leenahay ciidan ciidada bashbashi barwaaqo kora.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wantum bikhayr. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Yuusuf Ismaaciil Cali.
Xaggan yaad adigoo salaatul iid, salaamaha ciid alfidriga ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaamaysaa?
Halka waxaan ka salaamayaa, bismillahi raxmaan raxiim, dhammaan caalamka islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxda qaranka, gaar ahaan xaaskayga, carruurtayda, walaaladay, anigoo ah mulkiilaha Roob iyo Barwaaqo. Waxaan gaar ahaan u sii salaamaya shaqaalaha hoteelka iyagoo fara badan aan soo koobi karaynin, maasha Allah. Dhammaan caalamka islaamkana waan salaamayaa.
Wixii intii magacaaga muuqaaga taqaan yaa salaamaysaa?
Ayeeyahay, adeerahay, abtiyaashaydii, abtiyaashay, walaalahay iyo habaday iyo habaryartay, intaasaan ku soo dhaweynay.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Khadra, Nasra, Iqra, Mutaas, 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 intaasaan ku soo dhaweynay.
Leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya aabbahay, hooyaday, adeeraday, abtiyaashay iyo cid kastoo garaysa muuqayga qaadaya iyo dhagaxa duurta taagan, inta waan salaamaya.
Aabbahay, hooyaday, ayeeyaday, kuwa yaryar iyo dadka oo dhan aan salaamay.
Magacaaga?
Saam xog salaaman jirta.
Sihaamey, iyad salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo hooyaday, aabbahay iyo ayeeyaday, awowga Cali iyo habaryartay, eedooyinka iyo abtiyaashayo iyo adeeraday.
Hooyo magaceed?
Hooye Khadra.
Aabana?
Xukun.
Aad baad wada salaamsaa?
Haa, aad baan.
Ka waran bal maanta dareenkaaga?
U fiican
Dhammaantoodba maxaad leedahay?
yahay. Dhammaantiin waan soo walaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Sbiide.
Subeede iyo salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeyey iyo awowey iyo aabbahay iyo adeerayaasha iyo walaalahay.
Dhammaantoodba maxaad leedahay?
Yaa.
Dhammaantoodba ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Subeede Salma.
Silmeed salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay,
Walaalada?
Walaalada.
Haye, magacyadood?
Subide, Sahan, Sanna, Sukhra.
Yaa kala salaamsaa?
Hooyaday.
Haye.
Aabbahay.
Haye. Dhammaantoodba maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam antum bikhayr. Waa maalin farxad leh. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid mubaarak. Waxaanu ku guulaysanay 30kii Rabadaan in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay iitay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga ay ka mid tahay hooyaday Saado Cali Beegsi, xaaskayga iyo carruurtayda, xaaskayga Khadra Cali Ibraahim iyo carruurtayda. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan walaaladay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga, ehelkay iyo qaraabaday meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa shaqaalaha telefishinka qarankan ka mid ahay madaxdeedu Jaba. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay iyo hooyaday iyo aabahay, carruurtayda, oon iyana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdisalaan Maxamuud. Xagan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay iyo dhammaan ehelkeyga oo dhan iyo macalimiinteyda sharafta badan leh sida wacan wax ii soo baray iyo madaxweynihii marwadiisa koowaad. Waxaan leeyahay kula cantu antum bikhayr.
Magacaaga?
Ibraahim Xasan Xasan.
Ibraahim, xagga salaamsaa?
Hooyaday, aabahay. Waxaan salaamayaa saaxiibaday, iskuulkayga Nuuradiin, madrasadayda. Waxaan salaamayaa Maxamed Siiraayo. Waxaan salaamayaa ardaydayda.
Dhammaantoodba maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa hooyada, aabahay. Waxaan kusii xigsanayaa magacaygu yahay Maxamed Casalaa Xariir. Waxaan salaamayaa hooyada, aabahay. Waxaan kusii xigsanayaa macalimiinta sharafta badan. Waxaan kusii xigsanayaa saaxiibaday. Waxaan ku xigsanayaa habaryarta iyo adeerayaasha iyo habarwadaagta. Waxaan kusoo gabeeyay ciid mubaarak.
Magacaaga?
Maxamed Cabdisalaa Xariir. Waxaan salaamayaa macalimiinteeda sharafta iyo aabahay, hooyaday iyo eedooyinka iyo habaryarahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaaga?
Magacaygu waa Oday Cabdisalaam Xariir. Waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa eedooyinkay iyo adeerayaashay, abtiyaashay, habaryarooyinkay, adeerayaashay, inta waan salaamaya.
Magacaaga?
Wardi Axmed Xaaji Cabdilaahi.
Wardiya, xagga salaamsaa?
Waxaan ka salaamaya aabbaha iyo hooyada. Waxaan ka salaamaya adeerada. Waxaan ka salaamaya eedooyinka. Waxaan ka salaamaya macalimiinta dhan. Ka salaamaya ardayda dhan. Waxaan ka salaamaya muuqayga magacayga dhan taqaana.
Dhammaantoodba maxaad leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaaga?
Taysiir.
Raasi, ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Yaxaan ka salaamsaa?
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo walaalayaasha iyo adeyaasha iyo habeerayaasha iyo dadteedii muuqayga.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Maasha Allah. Magacaaga?
Barwaaqa Muuse Cismaan.
Barwaaqoy, yaxaan ka salaamsaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo habeerayaasha iyo abtiyaasha iyo dhammaantood waan salaamaya.
Si qurux badan baad maanta u labsantay, isan kugu soo labsay?
Hooyaday.
Magacaaga?
Naji Axmed Cabdilaahi.
Najaxee, yaxaan ka salaamsaa adoo ka faa'iidaysanaya fursadan iyo munaasabadan ciida?
Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo adeerayaasha iyo habeerayaasha iyo macalimiinteyda, ardaydeeda iyo wixii magacayga muqayban kara.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Cabdirasaaq Muuse Cismaan.
Cabdirasaaq, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ka waran bal dareenkaaga maanta ciid tahay?
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye, yaxaan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay, habareerkay, eedooyinkii, adeerada, dhammaan ciddii magacayga muuqayga taqaan.
Dhammaantoodba maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kullu caam waanta bilkhayr.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow, Alle caabuda nabadcaano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan cadaan iyo madow alle caabuda nabadcaano badan ciyaaraha ku tuma.
Ciide ciida ciida cashiiriya daris wanagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.